Munaasabad lagu taageeraya maamul goboleedka cusub ee Jubbaland ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Waxaana warbixinta warkaasi halkaasi nooga soo diray wariyeena Cabdulqaadir Zalwa.
Iyo waxgaradkii rag iyo dumar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta talada saartay ka mira dhaliyey maamulka maanta ay yagleeleen oo madaxweynihiisu inala hadlahayey, dadkaas ama guurtigaas rag iyo dumar isugu jirtay ayaa hambalyo mudan, magaciina loogu taariideynaya.
Inay wax ka qabtaan dadka ku dhibaataysan qaxootiyada sida Dhagaxley, Ifo iyo Dhadhaab. Waa in si fiican dadka loogu balaaneereeyo in ay ku soo noqdaan guryahoodii oo dib u dejin loogu sameeyo si ay u helaan nolosha ay xaq u leeyihiin. Qofka bini aadamka wuxuu xaq u leeyahay inuu ku noolaado nolol faadid ah ama nolol sax ah inuu ku noolaado. Waa mahadsantihiin.
Wixii war ahaa oo runtii meel walbaba taabtay, Cabdirasaaq iyo odayaashii kale, waaskiga Sheekh Cabdullaahi yaa si fiican u taabtaabtay.
Salaan ka bacdi, aad baan idinku mahadcelinayaa banaanbaxyada badan ee taageerada ee gaar ahaan wadajoogta reer Jubbaland ay u fidiyeen dhismaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Jubbaland insha Allah way istaagtay, maamulkeeduna wuu taagmi doonaa, wuu dhamaystiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoon cidna lagu dibnayn, cidna dhibaato loo geysanaynin. Muddadii dheeray kifaaxii ay soo mareen dadku ee ay u soo kifaaxeen inay maamul samaysteen, waxaan is leeyahay natiijadeedii maanta waa la hayaa. Inta loo dhimana waan israacinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa annagoo aan Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo ka tegin in dadku waxa ay leeyihiin ay samaystaan, Soomaaliduna ay u noqon doonto ku dayasho wanaagsan oo deegaanada kale laftirkooda ay ku dayan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintaa ilaa iyo xal iyo dadka walaaca badan gelisay ee ku saabsanayd shirkii Addis Ababa ka dhacay iyo communiquegii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay oo midna dhinac uga orday, laftirkeeda waxaad moodaa sida waraysiyaanka xilligu waan ku sheegay. Annagu waana soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay dowladdana roolkeeda si aan ugu yeeraynay buu ahaa. Laakiin shayga asalkii wuxuu yahay, reer Jubbaland iyagaa dhistay maamulkooda, dadku waa iyagu la yimaadeen, constitutionkooda iyo dastuurka federaalka wayna ku dhisteen, koodina uu ku salaysan yahay. Waxay cidna magan uga yihiin ama marti uga yihiinna ma aha.
Barnaamijkan wuxuu si toos idinkaga imaanaya magaalada Stockholm. Xaflad weyn oo maanta aan ka qayb galnay haddaan nahay bahda Royal TV 24 magaalada Stockholm. Sidii shaashadda idinkaga muuqataba, gabdhihii xafladda soo qabanqaabiyey ayaa garabkayga taagan. Halkan waxay rabaan inay maaragtay kelmado ka yidhaahdaan. Kusoo dhawaada Royal TV 24.
Waa ku dhowna.
Ay magaca dadweynaha u sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Ismahaan, waxaan ka imid magaalada la yidhaha Örebro, Värmland iyo Örebroland. Waxaana halkaan u imiday xalfadda loo sameeyey Jubbaland State. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, hooyooyinka, gabdhaha yaryar, dumarkoo dhan ayaan ka hadlayaa. Xalfaddan xalfad qurux badan ay ahayd, aad iyo aadan u dhacday. Waxaana taageersanahay dowladda Jubbaland State.
Ummaddaas inta ha noqoto ummad aad ku wada siman tahay, isla markaana ay noqdaan ummad ku badbaadi karta meesha aad adiga joogto.
Waa mahadsantihiin. Waa Royal TV 24, xaflad qurux badan ee magaalada Stockholm. Waa Cabdiqaadir Solo, Royal TV.